FIB 1kiisa waa $7. Macquul ma ahan, macquul ma ahan. $10 gasho, $7 kala bax. $10 gasho, $7 kala bax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxaabta qiimaha waan salaamay. Fadlan marka soo booqto subscribe saar, soo kale saar. Yesterday ama shalay toole, insha Allah waxaan idin ballan qaaday meesha inaan gaarsiin doono 602 ama 650 ama 700 oo buur ah. So markaa shalba cream today waxaan rabaa maanta inaan gaarsiiyo in halka aan 700 gaarsiiyo shalba cream, 750 ama 700. So every day saasaan ku wadi doonaa inagoo insha Allah gaarsiin doonaa ilaa iyo ii sheeg garanaysaa 1K. So marka shalba cream idinkana waxaan kula talin shalba cream bal inaa idinkuna baaritaanka baysaan oo meelo kasta xitaa wax ka raadisaan shalba cream try garaysaan, meesha doonta ahaato, meel aad ku kacda ahaato, meel aad jiif ahaato, wax kala wada. So marka shalba cream shalba hore qaybta USDT ga taranka waxaan ka sameeyay anigu ahaan, anaa ka hadlaya, macnaha wixii aan meesha soo dhigo baan ka hadlaa. 25 iyo 18 USDT maanta intaan dhigmo insha Allah sugi doonaa. So marka shalba cream maanta website kula doona waxa lagu magacaabaa Agnico Eagle ayaa lagu magacaabaa shalba cream. So marka FIB 2 waxaad arki jirtay FIB 2, soo garanaysaa, ama FIB 1 ka kolley FIB 1 kiisu iyo FIB, horta FIB 2 kiisu ma xuma, wuu iska fiican yahay. Qaar FIB 2 bixiya shan iyo hal iyo laba iyo waxa qaar baa bixiya. So marka kan runtii aad buu fiican yahay qaybta FIB ga. Sida caadiga insha Allah markii aan anigu aan soo diiwaangeliyo website-ka, qaabkan baan insha Allah soo furi doonaa. Meesha me ay ku qoranta tagi doonaa, kadib insha Allah sidoo kalena email iyo password baan gashan doonaa. And then waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan sign in iraahdo, sign up baan dhahaya, kadib meesha email iyo password baan gashan doontaa. Anigu waan soo macnaha uu sameysay account already, horaan samaystay. So marka insha Allah cream kulley meeshan introduction ka arki kartaa wax kasta ama everything. So marka meeshan FIB 2 kale qof wuxuu ku leeyahay 35 qofkii gashtaa. Wow, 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 joog, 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 wadda maasha Allah. Website-kan FIB 2 FIB 1 kiisa waa $7. Macquul ma ahan, macquul ma ahan. $10 gasho, $7 kala bax. $10 gasho, $7 kala bax. 35 gasho, shan aad kala bax. Oh my God, sug, anaa gashanaya marka. Close baan dhihi doonaa shalba cream. Home-kan tegi doonaa, kadib meesha ku qorta withdraw baan taaban, waxaa leeyahay recharge baan taaban doonaa, 10 baan kusoo shuban doonaa. Wariyee, war ii kaadi, ii kaadi. Website forever idima keenin website 10 la gashtay, toddoba lagala baxay forever. Copy baan dhahay, Trust Wallet baan shalay soo geli doonaa. Meesha ku qoranta USDT baan taaban doonaa, kadibna send baan leeyahay, paste baan leeyahay linkigii, kadibna 10 baan meesha gelin doonaa. Ku darsa website-ka anigu horaan u galay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, horaan website-kan u galay oo aan ugu jiray. Okay, xogay aan idin macaanin markaan tusiya shalba cream. Kulli waxaan leeyahay maaha, anigu maaha hadan macaaneeyay haddii kale. Confirm baan taaban doonaa shalba cream, copy, laakiin waxaan weligii wallahi billahi ma arag. Copy marka soo dhaho addresskayga, kadibna FIB 1 baan soo geli doonaa. FIB waa kan ba $7 ma iga xisaabta war 7 USDT FIB 1 ma iga haysaa. So meesha ku qorta complete baan taaban doonaa. $10 keliya waan ku shubtay. Okay, laba cisho hadda ku jirta $14 waad ka samaysaa, tobankaaga afar baa ku dheer. Wallahi, wallahi. Homekan tegi doonaa. Homeka markaan tago, meesha ku qoranta withdraw baan tegi doonaa. Aniga hor lacag hore igu jirtay kolley 32 USDT baa igu jira. Meesha hore waxaa igu jiray 25 USD. Marka sevenkii loo geeyna insha Allah waa todo waa 32 USDT. Meesha waxaan gelin doonaa insha Allah 32 USDT ayaan gelin doonaa. Halkana taran addresska ayaan gelin doonaa, kadibna paste baan leeyahay. Wari websiteska noocan walaa inaan raadiyaa insha Allah biidnillah. Kadibna meesha ku qoran tahay confirm baan dhihi doonaa. Confirm markii aan dhaho, already withdraw saasaan ku sameeyey. Withdraw successfully baa laga soo qoray. Okay, withdraw successfully ma laga soo qoray? Maga haysa? Haa. Waxaan sugi doonaa 32-ka USDT insha Allah billahi. Halkaas ayaan ka sugi doonaa anigoo isagoon minutes badan gaadhin, waqti badan aan sugin ayuu meesha insha Allah kasoo dhici doonaa. Way isleegi doonaa 32 USD, 32 USD. Saa ujeedo way soo qaylisay, 28.8 baan kala baxay. Anigu waxa horaan ugu jiro macnaha sababta laga goosanay waxa weeyaan horaan ugu jiro macnaha hadda inka badan baa marka fifiyeer baa laga goosanay. So marka shalba cream, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Weli website laga yaabaa inaan kusoo celiyo ama website kaloo la mid insha Allah aan soo raadiyo. Aad ba mahadsan dhammaantiin.